Horta waa meel nabad ah, dad Somaliland adaa degan. Fariintan u diray waxa weeye inay ammaankooda ilaashadaan, khamriilayaasha marba soo dusaya ee xasaanada ka abuuraya inay dhinac uga soo jeestaan oo iska ilaaliyaan. Annana waxaan u diyaar nahay difaaca qaranka meel kastay joogaan, hadday soo galaan xataa soo galaan inaan toos uga hortegin.
Khadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira amaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland ee qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Axmed Cali Dhuux. Taliya, deegaanka Jidali warar kala duwan ayaa laga soo sheegayaa, bal maxaa deegaankaasi ka jira, taliya?
Anu waxaan joogaa Jiidali lafteedii baan joogaa. Wax laayo wax ka jira ma jiro. Ciidankii qaranka ku sugan meesha dhahdo Jiidali iyo aniga oo adaa niman meelaha intay soo maraan oo takraamin oo intay meelaha sawir iska qaadaan, labada gaadhi iska wata oo aan hubaysnayn oo intay gaadhi soo kaxaystaan oo khamri sida meelaha sawir iska sii qaado cararay waa jiraan, laakiin wax kale oo ka jira haba yaraatee ma jiraan. Waana ammaan magaaladii, way kala degan tahay. Wax ku sugan ciidankii qaranka ee Somaliland baa ku sugan.
Taliya, maxaa sababay laakiin adigii ciidanka qaranku maanta inaad deegaanka Jidali gaadhaan, maxaa sababay?
Waxa kale niman qolada khamriga iibisa, khamriga khamriilayaal baa yimi oo ah nimankii sheegan jiray, maxay ahaayeen, maxay saraakiil sheegan jiray ayaa waxay isku bedeleen inay noqdaan kuwa khamriga ka baac mushtariya. Dabeedna iyagoo khamri bay soo gaadheen magaalada. Afar nin oo gaari ilaa garuus waa wataa. Intaasaa la keentay annagoo ka hortegayna, maxay ahayd, khamri iyo fidmada kaloo ka bilaata halkan. Horta waa meel nabad ah, dad Somaliland adaa degan. Fariintan u diray waxa weeye inay ammaankooda ilaashadaan, khamriilayaasha marba soo dusaya ee xasaanada ka abuuraya inay dhinac uga soo jeestaan oo iska ilaaliyaan. Annana waxaan u diyaar nahay difaaca qaranka meel kastay joogaan, hadday soo galaan xataa soo galaan inaan toos uga hortegin.